Maalintay Farxiyo naga tagtay, Allah yarxamo, Ilaahay jannada aad nagu reunite gareeyo, maalintaasoo cadowgaaga dhan ay soo baxeen. Ka hor ani weligay ma arkin qof oo ku haysto ama qof kugu soo khaldamayo.
No, she was very powerful.
Horta hadalkaa gabadha walaasheena Qalanja anigu 100% waan ku raacsanahay. Ninkan walaalkeen ah maalintii uu ooridiisii xalaasha ahayd waayey ee garabka u ahayd ee gaashaanka u ahayd ee garabkiisa joogtay cid kasta ka ridi jirtay, maalintii uu waayey, Allaha u naxariistee, ayaa wiilkan walaalkeen cadow kastaa soo baxay. Markii baana ninka la hoofay, welibana ay soo wada baxeen dadkii dhufaysada ku jiray ay soo wada baxeen. Aan kaa dabageeyo.
She was very strong woman. Absolutely, she was an amazing person. Mashallah, tabaaraka Allah. Khayr ha siiyo. Ilaahay nabad ku tafaaro. Jannatul Firdaws Ilaahay geeyo. Haddana she was very smart, qof caqli badan, aqoon badan, deganaan badan, akhlaaq badan, yacni qof aad u awood badan ay ahayd. Haddana saasay tahay waa ka adkaa. Sirta ugu weyn ee mataqaana nolosha ninka ragga mas'uuliyaddiisa meesha laga fiiriyo waxaa sida familkiisu ay tahay. Mas'uuliyaddii aan yacni qofka awoodda badnaa aan ku maamuli jiraa horta heestaa mafaanta caadiyan dadku waxay ku tusinayaan keliya waxa ay kugu sameynayaan haddaad daciif tahay. Meesha waxa ay yeeli lahaayeen bisay ku tusinayaan marka ay aad dhiban tahay. Waa run, wallahi been ku sheegay. I am full of stress, serious. Yani sababtoo qof walbana waa dareemi karaa maanta ereygaas baan dhaho qofaa dareemi karaa. Yani waa xaaladda egid iigu adag oo maanta qof ma taqaannaa yani uu mari lahaa. Haddana saasay tahay maaragtaa war yani alxamdulilah, yani waxaan ahay qof adkaysi badan mafahanti ilaa xadda. I'm so proud of myself. Marka dadkan kuu sheegayaa, dadkan qof walba wuxuu ku tusinaa meeshuu kuu jiro iyo meeshuu wuxuu kuu qaban lahaa. Haddaa sidaan ka liidato, haddii sidaan aad ka dhib badan tahay, wuxuu samayn lahaa bisuu ku tusin. Waxaan waa iska dhamaanaya, waa iska xaaladuun, waa iska ma taqaannaa wuxuu Ilaahay qoray waa la marayaa imtixaanka mar kasto. Mar walba ma taqaannaa yani maxaa la ii sheegeen ciqaabtu Ilaahay kuugu talagalay wanaageeda iyo xumaanteedaba waa maraysaa, waa dhamaysanay. Markaa arrintan safarka markaa dhamaysatid oo wax walba okay markaa noqotid, normalkaaga markaa kusoo noqotid, hadda marka buugaa qormaya masalan. Hadhow marka waxaa leedahay waxaa leedahay intaa dad uun baan barana, ani cashara baranaya masalan. Maalin kasta buugaa qoraa, wallahi maalin kasta buug weyna ii yaalo, magacyaa qoraa. I will never forget them, all of them. Waa qoraa masalan, waa qoraa, waa qoraa. Sida ay u kala adag yihiin ana ma taqaannaa u kala qoraya. Xaaladda markaan dareemo ma taqaannaa siday si kala adagtaa waa qoraa meel. Sababta oo qoraya ma taqaannaa because I know inaan
Maalin wanaagsan asxaabteeda qaaligaa, isku soo noqdo wanaagsan. Waa walaalkii Sir Xasan. Waxaan ku rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalka haddii uu kusoo gaadhay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad noo like garayso suu meel dheer u gaadho. Ninkan Dayax ee walaalkiin ah, Soomaali Maxamed imaa iskaga hadhaan. Waa gar dhiibtay caawa ninkii Dayax ahaa, caawa afka ayuu furtay. Wixii garana Soomaali Maxamed buu dhiibtay, welibana isagoo hadalka aan ka reebin in markii gabadhiisii ooradiisii sharafta lahayd uu waayey in cadaawaddan iyo dadkan xun ay hadda soo baxeen, sida uu muuqaalka ku sheegayo. Welibana wuxuu ku adkaysanayaa amaba uu sheegayaa ninkaa walaalkeen in maalinta maalin ay kaga daran tahay aanay jirin, welibana Soomaali Maxamed aan loo kala hadhin. Walaalkeen Dayax Soomaali Maxamed gar buu dhiibtay. Ninkii Dayax caawa waxaad ku kalifteen inuu wixii quluubtiisa ku jiray dadka la wadaago. Dayax waa laga gardaran yahay Soomaaliye, ninkan iskaga hadha walaalayaalow. Ninkan siduu hadalkiisa ka sheegay ninka walaalkeen maanta maalin ay kaga xun tahay male, maalmo xun buu ku jiray, hadduu soo yara kabanayaa. Dayax wuxuu afkiisa kaga dhawaajiyey maalintii gabadhii geesiyadda ahayd ee garabkiisa joogtay uu waayey in sheekadani bilaabantay oo cadaawaddu halkaasay ka bilaabantay maalmaha kadib. Welibana Dayax waa nin aqli leh, wuxuu og yahay ninkii abaal u galay maalintii ay ku xumayd ee ooridiisa Ilaahay ka qaatay, ninkii garab istaagay iyo ninkii tashuushka ku furay ee bilaabay xagxagashada. Maalin ay maanta kaga xumayd baa jirtay buuri, maalin ay maanta kaga xumayd baa jirtay. Maalmihii waan ka soo baxay, hadda waxaan ku hawlanahay mustaqbalkayga.
Dadkii xumaa ee aan u arkay inay xun yihiin ayaan iska reebay. Midda kalena ogsoonow, qof markuu horumar gaadho waa laga xumaanayaa, cadowgu wuu badanayaa. Laakiin Dayax waxaan kula talin lahaa inuu adkeysigayga yeesho. Mid kalena waan kula talin lahaa walaalka Dayax, waxaan kula talin lahaa ninkaa Dayax inuu afkiisa iska haysto. Haddaad afkaa kala furto waa sababta la rababa. Macnaha markaad hadasho, maaragtay, hadalka badiso, maalaa yacni baad noqonaysaa, amaba se waxaad noqonaysaa qof la baranayo. Aamusnaantu waa dahab. Midda kale, marka horeba aamusnaan buu wax ku dilay. Waxay la qurux badnaan lahayd inaanu ninkaas afaarahaas gelin, ganacsigiisa iska wato. Hadda walaalkeen Dayax wuxuu sheegay wax xun ma sheegin, keliya wuxuu yidhi qofkii aanu arkay macnaha qof xun waan iska reebay, macnaha waan ka gaabsaday. Dee qasabna maaha markaad horumar gaadho amaba se aad u aragto naftaada qofki inuu qof xun yahay, macnaha aanad lana socon karin, ceebna maaha adigoo xumaanba u geysan haddaad ka yara gaabsato. Soomaaliduna de waxay rabtaa inaad ka gaabsan oo ay ku daba faqaan moogta. Markaa Soomaali Maxamedey, ee walaalkeen Dayax, ee ninkaas maalmaha dhaweyd ee xaaladda ku dhacday iminka soo kabtay, gaban ka dhahnoniyo haddaan ragnahay aan ninka ka fuqno. Ninka waa la wada saaran yahay, ha laga fuqo. Wixii commentiya hoos nagu soo reeb. Bal ila yara eeg walaalkeen Dayax. Ninka ragga markaad hadalkiisa dhegaysato ama dee aad u fiirisato, ma garanaysaa, ereyada uu ka hadlay iyo sida uu dee uu hadalka u dhiibanayo uu garbaxayo ayaad ka dareemi kartaa macnaha in wiilkan macnaha la daawo muuqaalka.
Fogaatay qof baa isfahmi weydeen, waa iska saartay oo iska block garaysay. Qofka markaa block garaysay macnaheedu waxaa go'aan ka gaartay inaad noloshaada dib u arag, yacni totally go'aan, decision adag waa, ma fahamtay? Waa iska kaxaysay, god baa ku riday, uma baahni, kuma raba inaan ku arko, waa macnaheedu qofku markuu block ku saaro. Marka dhibaatada ugu weyn ee jirto waxaa waaye raggii oo dhan intay meel isugu yimeen iyagoo aanan mataqaanaa cadad iyo tiro iyo midna aanan lahayn, uu mid kasta mataqaanaa wuxuu ka cabanayaa mataqaanaa wuxuu ka cabanayaa block maxaa naloo saaray, ayagoo fikrado kala abuuran karo, ayagoo shaqooyin kala samaysan karo, ayagoo wax kala ku mashquuli karo, ayagoo mustaqbal raadin karo, ayagoo gabdho shukaansan karo, ayagoo oo mataqaanaa yacni business dhisan karo, ayagoo maaragtaa caruur dhali karo, ayaga oo yacni waxyaabo badan oo horumaro ah oo la gaari kara jirto oo ka duwan in inta meel lasoo fariisto nin yani mataqaanaa asaaga aad tiraahdo block oo isaaray, mataqaanaa waa uu isaaray. That's totally disgusting. Waalidiintii dhalay dadka iyo walaalahood iyo waxa close friends kooda sida dareemayan marka anigoo meel soo fariista dhahay hebel baa kale 2026-ka markii la taagan dadka hadda block aan saarayo oo aan isnaqaano, waxaa laga yaabaa inay maskaxdeyda xasuusan. Wallahi that's my decision, I'm not joking. Marka qorshahayga qayb kamid ah ee dadka mataqaanaa xun inaan noloshayda dhan ka saaro si aan nolol clear ah oo qabow ah ugu noolaado. Totally dadka mataqaanaa famouska ah mostly waa dad fake friends ah, waa dad disgusting ah, dad xun waa saasay u badan yihiin.
Maaskaa la wada wataa.
Dadka Dadka saxda ay yihiin waa big different baa u dhexeeya. Dad khiyaano badan waa dad xun, waa dad mataqaanaa yani waa fake friends. Chance ugu horeeya ee kugu helaan kaaga faa'iidaysanaya. Ma aqaan sababtuu qalbiga ugu gubto. Ma fahamtay? Ani waxaa jeclahay hadda Axmed oo kaleeto, wiilkan oo kale inaan saaxiib la noqdo, sababta wiilkan oo kale.
Doctor Axmed Yare, Axmed Yare, hal mar Axmed Yarow asaga Axmed fanaaniin dibadaha yimaado, show dibadaha ku qabtoo noqdo.
Sax.
Adiga dibadaha dalalkaa tagta maxaa kamid ah? Yurub iyo Africa ma gaartay? America ma timid? Meeqa dalaa tagtay?
Africa iyo Asia waa tegey wallahi, weli Yurub iyo Maraykan sooma gaarin, waayo Yurub hadda waa soo gaari karaa. Inaan soo gaaro cilada waxa iga hortaagan dee dadku aniga mataqaanaa yani moogtahay macno badan iguma jirto inaan ka imaado dabaqyo dhaadheer oo qurqurux badan inaan ka fiirsadaan soo noqdo. Muhiimadda waxaa waa shaqo, ma fahamtay? Marka dadku waxa anaga ku xisaabtan waxaa waaye boqolkiiba intee ku leedahay markaan aniga mataqaanaa imaanaya Yurub, lacagta mataqaanaa hadhow meesha soo gelayso, adna boqolkiiba intee ku leedahay. Dadkana maskaxdooda weli kama dhaadhacsano xisaabtan lacageed. Waxay la yaaban yihiin qof Africa ku nool oo raba inuu Africa kasoo baxo oo qarash ka hadlaayo because of raba inuu gabar waxaa haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah, caqli badan. Halka mar ay laabteeda jirto waxaan socdo oo dhan waxa halkaas iga maran. Ma fahamtay? Wax walbay dareentaa, wax walbay fahansan tahay. Markasta iga imaado madaxa sugidda joogsan waxay dhahdaa, "Aabano, waxaan iska daa," ma fahamtay? Haddaba kicin dadka gabadhii way Way aragtaa waxaan.
Dayaxow, Dayax. Abu Dayax, Wiil oo wasiir ah oo Maxamed Barre la yidhaha, arono inaad taqaano, wasiirka dhalinyarada ahaa jiray. Good friend aan nahay, habeen buu ii sheekeynaya. Sheeko cajiib oo ii sheegay aan rabaa inaan kula wadaago. Wuxuu yidhi hadda kahor meel buuro la koraayo, qof kasta markuu isku dayo, ma la kori karo, ma la kori karaa la dhihi jiray. Qofaa koray uu yidhi. Qofkii markii lasoo ogaado, waxaa la ogaada qofki inuu dhagool yahay.
Waxay
Oba maqalba lama kori karo iyo lama yeeli karo.
Waa sax, si fiican.
Haddaad dhegaha ka xirata cadowga iyo xaasidka hawshaada wadato, you will be on the top.
Walaahi fiiri, aniga dadkaana kuu sheegaa, dadkaan ma dhegeysto, waa maqlaa, waa arkaa, waa fiiriya, waa fiiriya, waxaan dhahaa nihoo hadda bal Ilaahay
Tuug yow tuug ku dhalay, aakhirna iyadii baad cayday. Garac yo garac u dhalay, keen bariiskii qadanqaranaad ka cuntay. Jaahil yow jaahil ku dhalay, annagaad noo ooyeysaa. Aniga hooyaday hadday ii noolaan lahayd, hooyaday. War 20 jir baa tahay, ma shaqaysatid? Qadan way ku soo dhaweysay, dhar bay kuu gaday, bariis bay ku siisay, wiil bay kaa dhigatay, iyadii baad cod ka duubatay, annagaad codka noo keentay. Jisaar yahow jisaar ku dhalay, wecel wecel lama korsado waryaa.
Walaalo, dhegeyso, hal kelmad baan kugu darayaa.
Wecel lama korsado Wecel lama korsado, adiguna wecel baa tahay. Garab iyo Qofka Hargeysay kaa soo qaada hal kelmad baan ku dhahaya, maxay tahay?
Hal kelmad baan ku odhanayaa, Xamil, waan
Ma adoo wecela aniga kelmad
Car Xamil. Car nin baa tahay, Xamil. Car intaasaad leegtahay, hal kelmad baan ku odhanayaa, Xamil. Car dhegeyso.
War bal waxaan daya inaa igu dibad maanta aniga.
Car Hal kelmad baan ku odhanayaa, car Xamil, waan ku aamusnaa caawa be.
Maxaan xamilaadee? Ma weciladaan dhegaystaa? Ma ninka islaantii soo korsatay?
Gabadhaadi baa Xaaskaagi baa loo aruurinayaa xoole xaaskaaga u tali, kadib dadka kale u kaalay.
Ma nin dhegayso, ma ninka islaantii soo korsatay bariiska ka dhameeyey ee qolka soo furtay Ba aniga dhegaysaa.
Marwadaadii baa xoolo loo aruurinaya, marwadaadii aad qabtay. Marwadaadii xalaashahayd baa xoolo loo aruurinayaa. Marwadaada meel ku tiiri, qof sharaf leh ka dhig, qof sharaf leh iska dhig.
Adiga anigu had Shakiibo hadda igu meeri asaga laftirkiisa hadda aniga igu meeri.
Adaan qasqas, adaa qasqaska marsado labadani
Haddaan ku mehersanayaa adiga laftirkaaga. Haddaan ku mehersanaya.
Yo, okay, mid kala dhex galaa?
Maya.
Maya, dhexgal ma baahni, Oromo iga dir.
Ii kaadi.
Maya, maya, idin kala dhex galo horta, hal mar idin kala dhex galo. Maya, qoqaa hal mar idin kala dhex, qoqaa hal mar idin kala dhex galo.
Shakiibo.
Okay, hal mar idin kala dhex galo, ugaas.
Futa wase waa degalaadahay.
Hal mar idin kala dhex galo, qoqaabo, qoqaabo, hal mar idin kala dhex galo.
Xuseen Oromo.
Horta qoqaabo, abti dhegeysatee.
Xuseen Haaraweyne.
Qoqaabo, abti, hal mar dhegeysto. Qoqaabo, hal mar dhegeysta. Okay, hal mar baa hadlaya, hal mar. Haya, hal mar baa hadlaya, hal mar baa hadlaya.
Shakiibo, deg.
Okay, hal mar, okay, qoqaabo, hal mar idaa, hal mar idaa.
Xuseen Oromo.
Shakiib, deg adiga.
Haya, horta may maqlaysaan? Waa sii tegayaa.
Iska celin.
Okay, waa tegaya, may maqlaysaan?
Shakiibow, deg adigu, deg adigu, kooniskaaga ku hadal xiniya haddaad leedahay.
Haye, ma gelaysaa?
Socda, deg, Shakiibo.
Xuseen.
Deg.
Adigu ii deg.
Deg, gal, qabso xoolahaad leedahay, ku hadal xaq aad u leedahay.
Listen, listen.
Shut up.
Mise kiish oo bariisaad qadan qaran ka cuntay, dhiladii ku dhasho wase.
Hooyada hooyada u caayi maayo.
Awinka rabtaad qaban qaran ka xadday.
Hooyada hooyada u caayi maayo, Oromaa tahay.
Listen, listen, hooyo ma wecel baa tahay.
Hooyada hooyada Xoolo aad leedahay ku hadal haddaad u baahan tahay inaad hadasho, kulama hadlayso.
Koobaad dhiganaysaa miya? Anaad koobay hor dhigani.
Hadal kuma siinayo, shut the fuck up.
Anaad koobay hor dhigani.
Oromo yahay afka.
Koobo waa kaa xaaraan, koobo waa kaa xaaraan.
Haddaad
Ani liguma qadeeyo, ani liguma qadeeyo. No koobo.
Maana laygu qadeeya haddaa.
No tuugsi, Xuseeno, ina ciyaar qabso, ma qabsanayo.
Maana sawir layla galaa?
Ma qabsanayo. Geem maba ciyaaro aniga.
War maana sawir layla Futa
Ani waa idin sheegay, wecel ha korsanina, wecel ha korsanina.
Waryaa, sawir kulama galayo, anigu sawir lama galo carruurta.
Haddaad wecel korsataan noocan oo kale weeye wecel.
Orod, orod.
Wecel haddaad korsataan waa noocan oo kaleeto.
Sawir hayla galaa Soo xaar. Hayla galin sawir.